Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka soo qaxnay meel la yidhaahdo Buulobakti, block-ga macnaha K1. Waxaad ogaanaysiin, waxaan joognaa iskuulka Central. Marka de kolley maadaama iskuulka Central aan joogno, habeen hore 8 saac yaynu soo galeen biyaha ilaa 9 saac ee intii waaga ka barinaay. Muslimkii ololaadaa imaaday oo qaylaan maqalnay. Dadkii markii qaylada ay maqleen lasoo kaagacay. Marka intii waaga ka barinaay, macnaha ilmahan yaa meesha ka baxsanay. Hadda waxa kaloo macnaha oo aan haysano ma laha raashiin ilaa macnaha golol kaba. Dadka macnaha wixii inta ku jira oo hata macnaha block-ga K1 iyo K2 ay ka soo qaxeen, hal qof oo kaba ooga jirna ma laha. Hay-adaha iyo caalamka iyo muslimka islaamka waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gargaaraan oo dadkan tabaalaysan ay meel dejiyaan. Marka anoo ah guddoomiye block-ga, waxaad ogaanaysiin anti muslim oo muslimkan oo ehelkan oo dadkan ka naxay oo muslim oo jirnaxay ku yaal inay dadkan loo soo gargaaro. Waxaan imaanay sanadka hore oo sanadkan sanadkiis yaa imaanay. Waxa naloo qabtay oo macnaha kaarka iyo daawo MSF bixinaysa moogay, musqul weligaana looma qodan, weligaana meelna lama dejinin. Maraan la dhahay waa lin rari, meel idin geyn, waxa meelna geeye ma laha, waxa noo imaadayna ma laha. Guri ma haysano, hoy ma haysano. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha inay meelna geeyaan. Meel ata oo kala bannaan ma laha. Iskuulkan waxbarashaa loo imaaday mogi in lagu soo qaa oo la dego looma targelin. Waxaan u baahanahay in meelna la geeyo oo ifutu ata waata way engegan tahay in la geeyo. Meeshaan aad kolley uuraa ka dilaaci doono intan dad oo makhalqi Ilaahay oo inta iskugu imaatay meel ay ku xaarayaan ma laha. Musqulihii way buuxaan. Dadkii macnaha inuu daacun inuu imaan doonaa loo malayni. Adeer waqti roobeen waa la joogaa, inay noo soo gargaaro oo muslimiinta inta jirnaxa ku yaasha inay kor noo soo haystaan. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.